Maantay waxaa shir isugu yimi xarunta gobolka Bari ee magaalada Boosaaso guddiga amniga Puntland iyo guddiga amniga heer gobol. Waxaa laga wada hadlay nabadgelyada gobolka Bari, khaasatan magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso waxaa ka dhacay 5-tii bishan aynu ku jirro fal argagixiso oo ina ku cusub deegaanka Puntland ku cusub. Waxaa argagixisadu weerareen shirkadda Almacruuf. Waxaa ku shahiiday halkaa laba muwaadin, hanti badanna waa lagu gubay. Falkaasuu fal ina ku cusub weeye deegaanada Puntland. Waxaanu ka codsanaynaa ganacsatada iyo muwaadiniinta reer Puntland, culimmada iyo qaybaha kala duwan oo bulshada, haddii ay arkaanin wax amniga khatar ku ah ama ay maqlaaneen ama iyaga laftigooda hanjabaad toos soo gaadhay, in la soo wadaagaan hay-adaha ammaanka. Haddii aan la wada shaqayn, ammaan lagama wada shaqayn karo. Waa in la wada shaqeeyo. Ganacsatada waxaanu ka codsanaynaa lacagaha baadaha oo la weydiinayo inayan bixin. Hanjabaadaha argagixisada ganacsatadu inayan u nuglaan baa la rabaa, ay la soo socodsiiyaan haddii hanjabaad u timaado hay-adaha ammaanka.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.